Qofku isdhahay su-aashaas, ani laftirkayga waan isweydiiyey, baa caddayn u ah inaadan narcissist ahayn, because qofka narcissistaha ah, they're not wondering intay meelahooda marmarayaan, ma dhahayaan "Oh, ama narcissist ah," because carekaas maba ku jiraba, maba ku jiro kala jeclaanshahaas iyo naxariistaas iyo self awarenesskaas iyo naftooda warhayntaas ma haystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed meel walbood joogtaan, waa idin wada salaamay. Salaan qaali ah oo kal ilaab ah kadib, kusoo dhawaada channelka walaalahey qaaliga ah meel walbood joogtaan. Video maanta insha Allah wuxuu ku saabsan yahay oon dib u booqanaynaa, Allahu akbar, narcissism. Ya narcissism waxaad moodaa in bulshadeena kolley hadalhaynta hadeertaan social mediayaasha intaan ka arko xoogaa inay soo badanaysaad moodaa, which is amazing and good, maasha Allah tacaala. Waan u baahannahay awareness of it, waan u baahannahay in la hadal hayo oo la barto, waa wax muhiim ah. Marka maanta aniga video waxaan rabaa inaan kaga jawaabo laba su-aalood ay daawadayaasha isoo weydiisteen. Labadaas su-aal waa laba su-aalood aad iyo aad muhiim u ah oo in la fahmo oo la ogaado ay muhiim tahay. Narcissism intii fiirsatay baa fiirsatay, dhowr dhowr video xoogaa fiican ah baan kaga soo hadlay. Waan kusoo link garayn doonaa insha Allah tacaala channel videogan. Haddaan su-aalaha maanta u galo, marka waxaa waaye su-aasha koowaad: narcissiste qof ah, ya narcissiste waa isla soo ogaana wuxuu yahay iyo marka qof narcissiste ah haddii aad la noolaatid muddo badan, ya oo aad la dhaqantid muddo badan, adiga mana adiguna aadan narcissiste ahayn, obviously waxaan kasoo qaadaynaa inaad adiga narcissiste ahayn, adigana aadan narcissiste ahayn, ma dhacda, ma dhici kartaa inaad adiga narcissiste noqotid? Qofkii caafimaadka qabayo fiicnaa, ya la dhaqankii iyo la noolaanshihii uu la noolaa qof narcissiste ah muddo, iyo qofka ma isku bedelayaa narcissiste? Su-aashaasaan uga jawaabno. Marka waxaa muhiim ah inaan dib ugu noqono narcissistaha siduu ku abuurmaa, ya siduu ku noqda qofka narcissistaha ah, siduu ku noqdaa narcissist. Waxa waaye wax yaraantiisii ku imaaday, soo mahayn? Wax yaraantiisii ama dacdaro lagu soo dilay, hagarbax loo hagarbixi waayo markii la korinayay. Qof walboo saas ku dhacdana khasab maa inuu narcissist noqdo, by the way. Qof Ilaahay u naxariistay oo ka badbaadayo dadka, the majority of people, no matter sidai usoo kareen, khasab maaha inay wada noqdaan narcissist. Marka laakiin almuhim, narcissistuhu waa trauma kusoo dhacday markuu yaraa, waalidkiisoo soo si xun usoo attention siima, attention too much ah siiyey ama attention yar siiyey, ama xanaaneyn wanaag, xanaaneyn fiican siin waayey, ama dee ka badbadiyey, oo isku laga dhaadhiciyey inay yihiin ilmaha keliya ah qaabkii loo korinayay oo ugu wacan. Marka yaraantaadii sidii qaabka lagu soo, wax yaraantaadii kugu soo dhacay ya weeyaan, waa wax yaraantaadii ka bilaabmay oo kugu oo intaad koraysay kula soo koraayay, saas awgeedna shakhsiyadaadii khalal galay weeyaan. Markii shakhsiyadaada abuurmaysay oo samaysmaysay, ya khalal galay weeyaan. Marka qof already shakhsiyadiisii iyo koriinshihiisii iyo developmentkiisii ay established noqotay oo weyn, qof kale oo narcissist ah marka hadduu la dhaqmo, la dhaqmo, la dhaqmo, narcissist ma noqonayo. And the fact qofka su-aasha isoo weydiiya, adiga the fact aad su-aasha i weydiinaysid oo dhehaysid ama qofku isdhahay su-aasha, ani laftirkayga waan isweydiiyey, baa caddayn u ah inaadan narcissist ahayn, because qofka narcissistaha ah, they're not wondering intay meelahooda marmarayaan, ma dhahayaan "Oh, ama narcissist ah," because carekaas maba ku jiraba, maba ku jiro kala jeclaanshahaas iyo naxariistaas iyo self awarenesskaas iyo naftooda warhayntaas ma haystaan. Marka qofka intay to sit and reflect narcissist miyaa ahay, ma imaanayso. Saas awgeed qofka su-aasha aad keentay oo ah qofka hadduu narcissist la dhaqmo narcissist miyuu noqdaa, may. Laakiinse tanaana muhiim ah, waxyaabo badan oo horena aan usoo xusnay haddana aan xusayo oo kale ayaa ku dhaco oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam noo gudbinaysa su-aasha labaad oo maanta, which is maxaa narcissistaha loogu magacaaba second hand smoke of mental health? Second hand smoke maxay horta macnaheedu waxaa waaye qofka dadka sigaarka caba, sigaarka waa la ogyahay dararka uu leeyahay, dhibaatooyinka uu leeyahay waa la isla ogyahay, ya qofka cabay uu ku keenayo. Laakiin dadka ku ag xeedhan, ya uu ku ag cabayo qofka, let's say qof sigaar caba haddaad ag fadhidid.
Hadduu ama aabaha ama hooyada ama walaalka ama ninkaaga ama xaaskaaga uu sigaar cabo, adigana aadan cabin, sigaar uu kugu ag cabay maanta o dhan, sigaarkaas ku galaya adiga, xanuunada uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay sidoo kale iyadana way la caddeeyey. Saas baa waxaa loogu barbar dhigaa marka qofka la nool ama la dhaqma ama hadii goraale la jooga qof narcissistic personality disorder haysta, ya dhibaatooyinka kasoo gaaraya iyo xanuunka kasoo gaaraya ayaa waxaa loogu barbar dhigay sidii qofka sigaarka caba dhibaatooyinka kasoo gaarayo iyo, maxaan ku rahda, xanuunka kasoo gaarayo qofka aan cabin laakiin la dhaqma. Dee muxuu leeyahay? Narcissist dhibaatooyinka uu kusoo gaarsiinaya maxaa waaye? Waxaa number one ka ah realitygaagii baa distorted noqonayo oo reality dhan ma haysanaysid. You just keep wondering what's going on, what's wrong, maxaa igu dhacay, maxaa dhacsan, maxaa qaldooya, maxaa qofkan kasi ah, xaggee sheekada iska qaban la'dahay? Wareer baa kugu dhacayo. Beenta iyo manipulationka iyo sirta iyo khiyaanada iyo, maxaan ku lahaa, bahdilaada iyo inkiraada la inkiraayo qofnimadaada, ya si direct ah iyo si indirect ah, waxaasoo dhan of course effect bay kugu sameynaysaa. Isolationka laga isolate garaynayo, lagaa fogeynayo dadkaaga iyo qofkaad ahayd iyo waxaad jeclayd oo dhan oo lagaa fogeynayo, lagaa tirtiraayo, iyo qofkan uun aad maanta isleedahay dee mala haddaad tan ku daydid ama tan ku daydaa wuu isbedelaya, haddaad saan u samaysa wuu isbedelaya, haddaad adigu saa iska daysid wuu isbedelaya. Maalina raxmad iyo naxariis iyo jacayl iyo wanaag lagu tusayo, maalina dhulka hoostiisa lagu gelinayo. Marka up and down, up and down kan waxyaabahaasoo dhan marka oo sifooyinka ah ama habdhaqmeedka ama behaviorkaasoo dhan qofka kale ee narcissistaha la nool of course effect bay ku sameynaysaa. Sidaan videogeyga hore ugu xusayna, haddayba dhacdo ood kasoo badbaadid qof narcissist aad faraha kala soo baxdid, ya waxay kugu qaadanaysaa muddo inaad soo recover garaysid, aad kasoo bogsatid aan dhehe. Waxay kugu qaadanaysaa muddo, muddoy kugu qaadanaysaa, dadaal bay kaaga baahan tahay iyo inaad isku xeerisid. Hadii gooraal waan dhahaa dad aad aaminsan tahay oo ku jecel oo aad jeceshahay oo wanaagaaga raba, ya taas ayaa muhiim ah. Marka labada su-aalood baa islahaa maanta ooga jawaabtid videoga maanta, insha Allahu tacaala, maadaama mawduuca narcissismka ah ya aan arkay inay aad iyo aad u bulshadana ugu baahan yihiin oo la isoo weydiiyey in badan, ayaan is iri kasoo hadal, waana kasii hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa in aan wiigaga soo socdo iyo ayaamaha soo socdo iyo in the futureba aan soo badin doono videoyada noocan oo kale ah oo ku saabsan sidee narcissiste loola dhaqmaa, sidee narcissist maxaa kaala kulmi karaa, maxaad kala kulmi kartaa narcissiste, maxaa keena, hubabkee loo adeegsadaa iyo anything narcissist insha Allahu tacaala. Marka haddii aad jeceshahay in aad wax ka ogaatid narcissism, inaad wax ka baratid, inaad fahantid, inaad ka digtoonaatid, ya haddii aadan la dhaqminna aad ka digtoonaatid, haddaad la dhaqantayna aad fahantid dee waxaad la dhaqantay wuxuu ahaa. Insha Allahu tacaala la socosho wanaagsan. Walaashin Ishraaq oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.